أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waman yuhaajir, qofkii hijrooda, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay, yajid, wuu helaya, fi lardi, ardada dhexdeeda, muraaqaman, meeluu u hijroodo, kathiiran, oo fara badan, wasacatan, waasica. Waman yakhruj, ruuxii baxa, min beytihi, gurigiisa ka baxa, muhaajiran, xaaluu hijroonaya, ilallahi, Ilaahay dartii, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxamed raacid uu raacayo, uma yudrikhu, kadibna uma yudrikhu uu haleelo, almowtu, geeridu ay haleesho, faqad waqaca, waa uu sugnaaday, ajruhu, ka ajirkiisa, cala Allahi, Ilaahay baa ajirkiisa agtiisa ku sugnaadow. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaadaa, hafuuran, allihii dembidhaaf badan, raxiiman, ee naxariis badan. Qeybta dambe aayaddana waa qofkii intuu is yiri bal socdaalka gal oo hijradii gal, isagoo qaxa waddadii ku jira oo saantii waddada ku haya ayaa waxaaba laga yaabaa inuu naf baxay oo noocan ma meeshii uu socday maba gaarinba, bal dhulkii uu ka baxsanay uu ku dhintay. Xaaladaana qofka isagana ajir la'aan ma ahan, faqad habata ajruhu cinda Allahi jala wacala. Waidaa darabtum, markaad safartaan, fi lardi, ardada Ilaahay, waidaa darabtum, markaad ku safraysaan, fi lardi, ardadii, falaysa calaykum, dushiina ma ahanin, junaaxun, dembi, an taqsuruu, inaad gaabidaan oo ad gaabisaan, min asalaati, salaadii, in khiftum, haddaad ka baqdaan, an yaftinakum, inay idin fitneeyaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu, waxay ahaadeen, lakum, idinka, caduwan bay idiin ahaadeen, cadowgaasoo mubiinan, cadowtinimiisu ay cad tahay. Ilahay marka wuxuu yidhi waidaa kunta fiihim, waidaa kunta, haddaad ahatid, Nebi Maxamedow, fiihim ay macahum, iyaga la jirkooda, oo fa aqamta, aad u aqimtid, lahum, iyagii, asalaata, salaada. Ilahay marka wuxuu lehy faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun, koox oo minhum, iyaga ka mida dadkii adiga kula socday ee muminiinta mujaahidiinta, macaka, adiga ha kula istaagto. Ilahay marka wuxuu ley walya'khuduu, ha qaateen kuwan adiga kula taagan, aslixatan, hubkoodan ha siteen, kuwan adiga kula saftay hubkoodana gacanta ha ku haysteen. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaan, ay salluu, markay tukadaan, kuwan adiga kula safan markii ay salaadooda dhammaystaan, falyakuunuu, ha ahaadeen, min waraa'ikum, idinka gadaashiina gadaal ha u gurteen. Walta'ti, ha timaado, daa'ifatun, koox, kooxdaas, ukhraa, ee kale, kuwaasoo lam yusalluu, aanan tukan, falyusalluu, ha tukadeen, macaka, adiga la jirkaaga, walya'khuduu, hana qaateen, xidrahum, digtoonidooda, iyo wa aslixatan, hubkooda. Hub iyo digtoonida labadaba hay isla socdeen. Ilahay marka wuxuu leeyahay wadda aladiina, kuwii waxay jecel yihiin ama jeclaan lahaayeen, wadda aladiina, kuwii waxay jeclaan lahaayeen, kafaruu, gaaloobay, low takfuluuna ay khaflatakum, dhoohsanaantiina, can aslixatikum, hubkiina inaad ka tagtaan, iyo wa amticatikum, alaabihiina, oo fayamiiluuna, marka ay xambaaraan, calaykum, idinka dushiina, maylatan, xambaarid oo waaxidatan oo keliya, mar keliya inay dushiina ka yimaadaan bay jeclaan lahaayeen. Ilah marka wuxuu le walaa junaaxa calaykum, dushiina ma ahaanin, in kaana bikum, hadduu idinku sugnaado, adan, dhib oo min matarin, roob ah, aw kuntum, aad ahaataan, mardaa, kuwa xanuunsan. Dhib baa jiro, roob baa da'aya, amaba waad xanuunsantihiinoo qofkii qoriga kan culayska leh ma qaadi karo, an tadacuu, inaad dejisaan, aslixatan, hubkiina, hubka inaad iska dhigtaan oo waxba kuma jabna. Wakhuduu xidrakum, laakiin digtoonidiina qaata. Ina Allaha, Ilahay, acadda, wuu diyaariyey, lilkaafiriina, kuwa gaalooba, cadaaban buu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan, daran. Ilahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay faidaa qadaytum, markaad dhammaysaan oo aad gudataan, asalaata, salaadii, asalaata markaad gudataan, fadkuru llaha, Ilahay xusa, qiyaaman, xaalatiin kuwii taagtaagan, wa qucuudan, xaalatiin kuwii fadhiya, wa calaa junuubikum, dhinac dhinac idinka u ah, Ilahay subxaana wa tacaala xusa. Faidaa طma'nantum, haddaad xasishaan, faaqiimuu salaata, salaada ooga. Ina salaata, salaadii, kaanat, waxay ahaatay, cala almu'miniina, muminiinta dushooda, kitaaban, kitaab bay ahaatay, kitaabkaasoo mawquutan, la waqtiyey. Halka loo socda waatan marka salaadana waqtigeeda ku tukada wey. Walaa tahinuu, ha hanjabina, fi ibtiqaa'i alqawmi, qoomka dalabkiisa. Markii dagaal ay taagan tahay dadka inaad iska dhicidaan, arrinkaa wax maaragtay fiigitaana iyo wax hanjab ah iyo wax fulaynimo ah iyo wax cagajiidayaanu idinku iman wey. In takunuu, haddii aad tihiin, ta'lamuuna, kuwii xanuunsanaya, fa inahum iyagu ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, sidaad idinka u xanuunsanaysaan oo kale. Ilahay marka wuxuu watarjuuna, laakiin waxaa idiin dheer, watarjuuna, waxaad ka rajaynaysaan, min Allah, Ilahay xaggii, maa laa yarjuuna, waxaysan Ilahay ka rajaynin. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, caliiman, allihii cilmi badan, xakiiman, ee falsan. Ilahay marka wuxuu le inaa anzalnaa ilayka, waxaanu kuu soo dejinay, Nebi Maxamedo, alkitaaba, kitaabkii, bilxaqi, ay inzaalan multabisan bilxaqi.
Soo dejin xaq ku dheehan, litaxkuma inaad xukmisid, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bimaa inaad ku xukmisid, araaka Allahu, Ilaahay uu ku tusay, wixii Ilaahay uu ku tusay oo xaqa inaad dadkii ku kala xukmisid baanu kitaabka kuu soo dejinay, ayaan kugu soo dejinnay. Ee walaa takun, ha ahaanin, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah, khasiiman, midkii u dooda. Wastakfir illaha, Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahdaa, hafuuran, allihii dembi dhaaf badan, raxiiman, ee naxariis badan. Walaa tujaadil, ha u doodin oo can aladiina, kuwii, yakhtaanuuna, khiyaamayey, anfusahum, nafsadooda, kuwa iskhiyaamaya ee xatooyada la imanayna, kuwaan ha u doodin. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man ruux ma jecla, kaana ahaada, khawaanan, midkii khiyaamo badan, ahiiman, ee dembi badan. Yastakfuuna, waxay iska qarinayaan, min annaasi, dadka, walaa yastakfuuna, iska qarin mayaan, min Allahi, Ilaahay, walxaal huwa Ilaahay macahum, iyagoo la jirkooda uu yahay. Id waqti yubayituuna, ay qarinayaan, maa ay qarinayaan, shay shaygaasoo laa yardaa, aanu Ilaahay raadi ka ahayn, min alqowli, ooraha. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiitan, allihii kooba. Haa antum, kuwiinow, haaulaa'i, yaa haaulaa'i, kuwiinan kadow, jaadaltum, waad doodeen, canhum, iyagiibaad ka doodeen, iyagiibaad u doodeen, fi lxayaati dunya, noloshan addunya marka la joogay, iyagii baad difaacdeen oo dood iyo bus baad kiciseen. Isweydiin waxaa ah: faman yujaadilu Allaha, yaa Ilaahay la murmi doono, la doodi doona, canhum, iyagii u doodi doono isagoo difaacaya, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda? Aman yakuunu, yaase ahaan doona, calayhim, iyagii, wakiilan, wakiil yaa u noqon doona? Waman yacmal, ruuxii geysoo sameeya, suu'an, xumi, aw yadlim, amaba dulmiya, nafsahu, nafsadiisa ruuxii dulmiya, uma yastakfir illaaha, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisa, yajid illaaha, Ilaahay buu helayaa, hafuuran, xaal uu yahay allihii dembi dhaaf badan, raxiiman, ee naxariis badan. Waman yaksib, ruuxii geysta, ithman, dembi, fainamaa yaksibuhu, dembigaa wuxuu u geysanayaa un, calaa nafsihi, nafsadiisa. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, caliiman, allihii cilmi badan, xakiiman, ee falsan. Waman yaksib, ruuxii geysta, khati'atan, gaf, aw ithman, amaba dembi qofkii la yimaado, huma yarmi, kadibna tuura, bihi, dembigaa uu geystay, barii'an, qof beri ah, qof innocent dusha kaga tuuray, isagaa sameeyey, uu qarinaya, wuxuu leey may hebel baa sameeyey, sidii hadda dhacday oo kale. Faqad ixtamala, ruuxa isagaa wuxuu xambaartay, buhtaanan, nabyo, iyo wa ithma, dembi, dembigaasoo mubiinan, cad, yani been abuur cad iyo nabyo uu qofka uu nabayo ayuu dusha iska saarow. Walowlaa fadlullahi, Ilaahay fadligiisa haddaanu jiri lahayn, Nebi Maxamedow, calayka, adiga uu fadli uu ku siiyey, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa haddaanay jiri lahayn, lahamat, waxay hamisay, daa'ifatun, kooxo, minhu ay ka mid yihi, an yudiluuka, inay ku lumiyaan, say war kugu daldalayeen qolaha. Marka waxaa u hoos kaga xariiqnaa inay adiga ku lumiyaan. Wamaa yudiluuna, ma luminayaan, ilaa anfusahum, nafafyaashooda mooyaan. Wamaa yaduruunaka, kuu geysan maayaan adiga, min shayin, shay wax dhiba oo dur ay kuu geysan karaanna ma laha. Wa anzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, calayka, adiga dushaada, alkitaaba, kitaabkii buu soo dejiyey, iyo walxikmata, xikmadii buu soo dejiyey Rab alcaalamiin. Wacallamaka, Ilaahay wuxuu ku baray, maa shay buu ku baray, shaygaasoo lam takun, aadan ahayn, taclamu, kii garanaya. Wa kaana fadlullahi, Ilahay fadligiisana wuxuu ahaaday, calayka, adiga dushaada, cadiiman, kii weyn buu ahaaday. Ilahay subxaana wa tacaala baa naxariistaa iyo kula doonow. Wabillahi towfiiq.